Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan wararkeenu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay garaadadii Daarood oo dhulka la jaray xubnaha mucaaradka, garbistaag weyn u muujiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka jira in Boqor Burhaan uu si la yaab leh isaga diiday inuu ka qayb galo shirka ay doonayaan xubnaha mucaaradka in lagu qabto magaalada Muqdisho laguna majaxaabiyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Faahfaahinadii ugu dambeeyey fashilkii ku yimaaday shirkii isimada ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si lamid ah waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono wararkii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo shir aan caadihin ku yeelatay magaalada Muqdisho una shirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa laga yeelayo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamadii ugu badneed geeyey duleedyada magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Maxay tahay ujeedada arrintani ka dambeysa? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono. Haddii alweyne uu qadaro, fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu leeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Garaadada iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee isaga kala yimaaday meel walba ama geyiga Soomaalida ayaa waxa ay dhabarka ka toogteen xubnaha mucaaradka, iyaga oo ku kala qaybsamay shirkii lagu waday in ay ku dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan waxay timaaday kadib markii Garaad Jaamac iyo Boqor Burhaan isku khilaafeen goorta shirta la qabanayo, waxaana Garaad Jaamac uu soo jeediyey maanta oo Jimco ahayd, aan idhaahda Khamiis ahayd, inay xubnaha ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira, oo ay labada aroornimo oo maanta tida hore ay halkaasi ku kulmaan. Laakiin Boqor Burhaan ayaa si la yaab leh kaga cudur daartay, waxaana uu sheegay in dadku ay jadwalo ay leeyihiin, jadwalka ay u yimaadeenna aysan ku jirin dhexdhexaadin ay dhexdhexaadiyaan siyaasiyiin, jadwaladooduna ay markaasi marka la eego ay eegi doonaan qaabka ay noqonayaan, ayna kasoo fikirayaan haddii shir noocaasi ay ka qaybgelayaan. Isla madasha waxaa ka hadlay salaadiin dhaqan oo u badan kuwo kasoo jeedo beesha Daarood, waxaana ay mucaaradka ay dhulka ku jiideen oo yidhaahdeen kuwa cabanayo waa Hawiye, waxa ay ka cabanayaan waa Hawiye kale. Marka madashan looma dhamo, aawey siyaasiyiintii kale ee kasoo jeeday beelaha kale ee Soomaaliyeed, ayaa toos ay u yidhaahdeen xubnaha qaar ee isimada ah ee Puntland kasoo jeeda ee kulanka ka hadlay. Sidoo kale Boqor Burhaan ayaa su-aaltaasi lamida hordhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo madaxweyne Shariif uu ka dabaashay. Haddaba arrintan ayaa u muuqanayso inay sababtay in gebi ahaanba shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho dibudhac uu ku yimaaday, ilaa iyo haddana lama shaacin waqtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono. Maanta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa tegay qaar ka mid ah isimada dhaqanka, gaar ahaan magaalada Garowe ayay diyaarada ay ku tageen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland, halkaasoo si ballaaran loogu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa tani ay dhabarjab ay ku noqonaysaa qorshaha oo mucaaradku ay doonayeen oo madaxweyne Shariifna dalabkiisa uu diray ee ah inaysan ka bixin Muqdisho ilaa iyo xal laga gaarayay siyaasadda oo isku fahmi waayeen siyaasiyiintu. Dhaqanku waxa ay tabanayaan in marka siyaasiyiinta ay xukunka banaanka ka joogaan ay ku calaacalaan, marka xukunka ay tagaanna ay bahalo u ekaadaan, sida Garaad Jaamac buu sheegay. Haddaba warbixintaas aragtida hoos ayaa noogu reebi kartaa qeybaha ugu kulkula hadallada ay jeediyeen salaadiinta dhaqankana qaybta dambe ay kula wadaagi doonaa. Warbixinada kale haddaan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana mucaaradka kadib 15-ka Mey. Daafaha magaalada waxaa lasoo tubay ciidamadii ugu badnaa, iyada oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho, iyada oo lagu hortegayo dhaqdhaqaaq hubaysan oo xooga mucaaradka ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday shaqaaqo dhex martay ciidamada kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee burburinta waday xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho oo Iskool Bulisiya la yidhaahdo iyo ciidan militari ah oo hubaysan, talabadaas oo muujisay in Muqdisho weli ay ku jiraan militari hubaysan. Dhacdadan waxaa ka dhalatay dhimashada dhaawac, hal qof ayaa geeriyooday, tirintaasi ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii ay dowladda Soomaaliya awood isku dayday inay ku barakiciso dad shacab ah, iyada oo ciidamada.
Ehelkooda ah oo militariga ka tirsan iyo ciidanka booliiska halkaasi isku farsaareen. Qaar ka mid ah cabashada shacabkana qaybta dambe idin kula wadaagi doonaa. Waa tahay, weli wararkan ayaa daawanaysaan. Beesha Xawaadle maanta shir muhiim ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, go'aamo ayayna soo saareen, waxaana go'aamadaasi ugu muhiimsanaa in ay deg deg kaga tashan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaabka beeshu ay u maareen lahayd, iyada oo si weyn u diidan doorashada Hirshabelle ee hadda la doonayo in qof iyo cod ay noqoto oo laga qabto Hirshabelle. Villa Soomaaliyana la sheegaya inay wadato Cali Guudlaawe oo mar kale uu soo noqdo. Tabashooyin xoogle ayaa ka taagan maamulka Hirshabelle, waxaana si aad iyo aad isugu hayo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe siyaasiyiintooda. Warbixinadaas idil aragtida hoos noogu reeb. Qayb ka mid ah codadkii ugu waaweynaa ee ugu kululaay ee la jeediyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa munaasabadaas iyo munaasabada kale ee salaadiinta dhaqanka ku karbaasheen mucaaradka.
Waxaa keliya maalmaha soo noqnoqdo dhegayga ku soo dhaco ugaaska mau siyaasadda ka saaro ciddan kufsana wa marka ninka ku fikiraa ciddan ina dib loo celsho masaq dhihi doonow tiida hallay meel marsho. Maanta waa joogtiina siyaasiyow, xisaabtaas caloosha ka saara. Maanta kadib la kala xishoomaa, maanta kadib laisqiimaymaa. Ninkaana dadka qiimayn, ummadda qiimayn, shacabka qiimayn, dadkii gobolka siduu u yaallo waa ogtiin. Waxa ku dheelana waa siyaasi. Nin walba ninuu wataa, nin walba fikiruu wataa. Annaga waxaan ka fiirinaynaa fikirkeena, dantayna. Haddaan dantayna ka weyno, kursi kama rabno, xildhibaan kama rabno, agaasimo kama rabno, wasiir kama rabno. Waxaa keliya maalmaha soo noqnoqdo dhegayga ku soo dhaco ugaaska mau siyaasadda ka saaro ciddan kufsana wa marka. Aniga siyaasadna kursi ma fuulayo, xildhibaan noqon ma, wasiir noqon ma. Intaan hadda fadhiyo masabaan ugu filan.
Xoolo hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaara dhiganuu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay oo Shabeellada Hoose leeyahay oo Jubbada Dhexe leeyahay oo Xamar leeyahay lama ahanba. Galo xafladdan micnaha iyo miisaanka leh oo loogu magac daray midnimada iyo horumarinta beesha Xawaadle. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan kaftiyar ku bilaabo oo Goodax khuseeya. Nin oday ah oo siyaasiyiinta dalkan ka mid ah ayaa muddo dheer Maraykan ku maqnaa. Markuu meeshan ka tegayaana qur-aan la akhriyo iyo salaad la dukado iyo cibaado ugu dambaysa. Ilaahay amarkiisa ayadoo soona oo Xamar ku soo aaday. Salaaddii marka idaajaa lagu dujiyey, markii salaadda laga baxo, waaryahay, war idaajaa waxba iskama bedelin. Waxuu malaya qur-aanku inuu moogtahay oo isbedelo sida hadda Goodax wuxuu yidhi qur-aanka af Carabiga ku qoray, maxaa kaloo ku qornaan lahaa? Ya marka intaas xoogaa, intaas marka xoogaa boorinka idiga kicinayay inaan Goodax maagahay maaha. Marka waa mahadsantihiin, ya waa mahadsantihiin. Inaan Goodax maagahay ma ahane, xoogaa marmarka qaarkood dadka tababarada iyo waxaas workshopada sameeya markii xoogaa la caajiso waxbaa lagu dhex tuurtaa. Marka intaas intii dhextaalka waana mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay initiativekan iyo dadaalkan, waa soo dhaweynaynaa. Fikir waktigiisa iyo midna wax ka muhiimsan lama arko. Runtii maanta waddanku meel xunuu marayaa, khaasatan qabiilkan iyo jufadaanna. Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay, Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay. Beryahaana markii la xisaabtamo waxaad u malaysaa in hoosu dhac weyn oo jiro. Bini aadamkana marmarka qaarkood hoosu dhac waa ku yimaadaa, ilaan wax static ah ama wax joogta uma jiraan. Bini aadamku tadawuruu sameeyaa, mar hoosuu aadaa, mar koruu aadaa, marba mar waa taajiraa, mar waa faqiiraa, mar hoggaan fiicana usoo baxa, mar uma soo baxo, marba meeluu taagan yahay adduunkaas. Marka isgidgidinaayo on barba meel maray anagu aan ka mid nahay, laakiin waxa asal ah dadku inuu baraarugsan yahay oo inuu wax ka hadlaysan yihiin ay fahamsan yihiin oo ay midnimadu waa muhiim. Ninka aanan taageersanin ma fiyooba, waana jiran yahay. Midnimada in lagu dadaalo ay muhiim tahay oo dalkan hadda Soomaali wax badanaa isbarbar socda. Waxa ugu weyn oo socda waxaa ka mid ah waa tacab iyo tacliin. Horta tacliin waa arkaayo, professionalska caafimaadka iyo waxbarashada iyo injineeradii iyo, laakiin tacab la'aana naga muuqata. Maalin dhoweedna maraan hadlaayay waa sheegay. Waxaa kaloo naga muuqata bini aadamku sidiisaba kala dambaynta aa muhiim u ah, ismaqalka ayaa muhiim u ah, in dadka yacni kii sarreeyana meeshiisa kor loogu qaado, kii hooseeyana kor loo soo qaado ayaa muhiim ah. Wanaagga in lagu tartamo ayaa muhiim ah. Bini aadam perspectivekiisa ama aragtidiisa lama midayn karo, laakiin in la is aqbalo ayaa muhiim ah. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo sida waddankii xaalad kala guurahu mara. Inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga quseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa sida la sheegay jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadata aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownershipka waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan, mas-uuliyadda inay qaataan, in ay maxaan ku dhahaa ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan oo inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashaynan aan aqbalno, waxa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa. Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeennii aan luminay laga bilaabo 94kii, wixii markaas ka dambeeyey hoosaan u soconay. Wax kale ma ahayn, xoolo hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaaro dhigaluu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay oo Shabeellada Hoose leeyahay oo Jubbada Dhexe leeyahay oo Xamar leeyahay lama ahanba. War Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole, maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhigaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiisa haysta oo ka muuqda oo waa dad meel annaga naga sheeka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annaga marka qaarkood hoos ku dhigayn. War meeshaan annagana waxaan laka rabaa inaan ku soo badanno oon ka muuqanno oon qabsanno. Dadna waxay ka shaqaynayaan inaan ka qaxno. Marka ma Hiiraan lagu shiro, Hiiraan aan isugu tagno. Kulamadeennu waxay ka dhacayaan Xamar haddii Ilaah yidhaahdo. Xamaraan ku tashanaynaa, qofu naga ma leh. Idinku marka martiha iska dhiganina. Siyaasadda Soomaaliya martiha ka noqonina, midda gobolka Banaadir martiha ka noqonina, tan Shabeellada Dhexe martiha ka noqonina, tan Hirshabeelle martiha ka noqonina, tan Shabeel, yacni Soomaaliya Xawaadle meel kasta waa degaa, si muuqda oo miisaan lagu degaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay marada si kale inaan gutano. Waa soo dhaweyna madasha midnimada Xawaadle, waa soo dhaweyna horumarinta Xawaadle, waa soo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiimka ahoo maanta taagan inaan ka hadalno oo madal naloo ku qabto oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka tashanno, inaan ka tashanno nala ogolaado waa muhiim. Gabadha walaasheeya waajibaadkeeda iyo fariinteeda waa gudbisatay. Waana anaguna waa ka aqbala, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way badan yihiin halkan joogta. Qolyaha kaleeto maxaa ka reebay oo ay gogashan u imaan waayeen? Ma idinkaan wargelin mise si kale uga cudur daarteen? Su-aasha waa jeclahay in layga jawaabo horta oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka jawaabo insha Allah. Haddii microphone loo geyn karana waa jeclaan lahaa intaan lasoo kicin inuu halkaa kelmadiisa uu ka yiraahdo.
Yahay boqorka su-aasha ku jirta horta hadalkaasi hadal lagu tashaday ma ahayn, hadal mararka qaar hadalku waa imaashadana annaga wakiila iskana oo ogtihiin hadda halkan waxaan ku joognaa gole la yidhaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Intii joogtaa shaqada qabata maanta Zoom aan ku wada jirnay, talaan wada leenahay, warqadaan wada diyaarinaa, wakiilaan iskana. Arrinta labaad, arrinta aan ka hadlayno doorasho waa arrin Soomaaliya, arrin qabiil maaha, arrin deegaan maaha. Marka sidaasa loo fahmo. Waa mahadsanta.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay.
Xaajada aan cid u qaban, xaajadu gudagal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka oran. Saddexaadna, insha Allahu tacaala, xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waayey iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrin kale idiin soo gudbiyey aada ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaanay ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaa wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan, ismow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu roon bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanin, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiioo sidiisu haya yaa waxaa loo tegay nin odaya. Warkii bay ka warrameen. Waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantay. Ninkii wuxuu ku yidhi, oo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idinkala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka oran waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aada shiraysatid iyay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadkuu islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax kusoo bedelatid. Islaantii buu gudun la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dilay. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaa intuu ku oran karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi, dee golo weyn ba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku, haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba toddoba ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo urur lahaa.